Muuse Bixi sidee doorasho looga baryaa? Sidee madaxweyne doorasho ha dhacdo looga baryaa Muuse Bixi? Ma Ilaahay baa?
Wakaadi waaryaa, ninkii Qamar Suugaani wuxuu moodayaa weli in lagu muraysayo doorashadii magarasa Somaliland ee xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidku. Mudaharaadkii Hargeysa maalintii dhawood ka dhacay airportka agteeda, wuxuu moodayaa in laysku haysta doorasho qaban iyo qaban maayo. Wani waxaan malanayaa berigii hadda waa berigii aynu isku haysano doorashada. Yaa berigaas ayuu tabtii Asxaabulkaaf buur galayoo koomuu galo, maanta soo kacay malaha.
Muuse Bixi sidee doorasho looga baryaa? Sidee madaxweyne doorasho ha dhacdo looga baryaa Muuse Bixi? Ma Ilaahay baa?
Waxaan ka baqayaa inuu igu yidhaahdo Suldaan Maxamed Xis, yaa Suldaan Maxamed Cabdiqaadir waa nool yahay, muu dhiman inuu yahay. Wallahi saasaan ka baqaya walaalo. Ya inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waa qabaanow walaalo, dadkan mudaharaadaya meesha yaayaacaya maaragta, waxay u mudaharaadayaan nin la xidhay oo magaranaysa mujaahid oo Cumar Dool magaranaysa. Doorasho la iskuma haysto, waa tii laga heshiiyey 13-ka Nofembar miyaad ka ambanaysa 2024-ka? Dalaq dalaq baa dhacaysa, may garatay? Midda kale, bal muuqaalka sheergalo la garo, sheergalo ma gaarsi. Maanta waad qosli doonta, wallahi waan qoslay.
War Rabbul Cisa waa kabca ninka ugu horreeya qori intuu qaato oo uu xadka soo istaago xabadda ku
Waaba ninkaadi dhaarta inoo dambaysee, qoriga iyaad u soo qaadanaysaa.
Qarankiisa la dagaalamaya waa aniga. War Rabbul Cisa.
Qarankii qaranka oo waad ku dhufanaysaa. Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Alla ilaahu, ilaahu Qamar naga qabo. Alla ilaahu ina dili rabbigayo. Alla ilaahu ninkaas miyaa garanaysa? Waliba markuu qoriga sito u dagaalamayo, meel kasta tata ciidamada Ruushka iyo milatariga ayuu saa uga soo buudaa, tag wud wud wud, ma garanaysa? Markaasuu xabadda nag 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 kaga siiya. Alla ninku abal xagga leeyahay walaala aqamar kasabod mar labaad ku dar. Ya haddaan dhacay qaba ah. Waale walaalo, nin meesha yar ka soo dhacay la qabanaya qori soo qabanaya dilaya miya? Wallahi culimada fulayda, culimada foorlayaasha arrintan waa isku khilaafsan yihiin, garanaysa? Ya bal insha Allah biidni Illaahi kariim, maalintaad meeshaa ka soo booda maarta, qori baad jegaysaa, nafax soo qaado, magaranaysa? Inta ka horeysa shirki waa xiran yahay. Maxaa kalaad inoo haysaa?
Ma Muusa laga baryayaa doorasha ha dhacdo oo SNMta markuu ahaana dagaalku galo, dagaal kastoo uu ku jiro ku guuldarraysan jiray oo guutadu raaca ay guuldarraysan jirtay?
Okaadi ama dhagaha manaa muday mise albaabadii ya khatartaabuu garaacay miya? Haa, aniga kaa fahmay. Fasax baa la soo siiyey, fasax haadaa wa talaq, magarays ya.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxoogaa waan iska yaraa afdheer ah. Madaxweyne, waxaan u baahnaa warqad fasaxa inaad siiso ooda tidhaahda ninkaasi waa xor, ninkaasi wuxuu doonu ku hadli karaa. Hal qof miyaanad fasaxi karin, madaxweyne?
Okaad, manaan garan, manaan garan. Ya ninka fasax baa la soo siiyey, hoose haba fasax uga soo qaatay Muuse Bixi inuuna wajalo doonaya Muuse aan wax ka sheegno, magaraysa? Ciyaarihiisa iyo dagaaladiisa, magaraysa, dalaq nidhaah kabacdaa ninta layna ku qumaayo, foostooyin lina layna siiyo. Ya ninka Qamaar Sugaane ku dayda ee isagoo ka isaguna madaxweynihii caaye ka dabacay, iska jir, ha iska jir. Ninkan waa nin la soo fasaxay, ha iska yaayeen la walaaya. Anigu allahuma ballaqtan kule, wax fasaxa ma haystaan kula kuma soo. Horta muuqaal kaloo kaftana inoo soo socdaa oo aad qasdi doonto, laakiin sida waxaan leeyahay Qamaar Sugaani, in adeerow xaalka deji. Horta fanaan baad tahay reer Somaliland, xisbigaad doonto waad taageeri kartaa, waa democraty wey, may garat? Kaad doontana waad ka soo jeesan kartaa, laakiinse hadalkan maarta.
Wallaahi sanadka haddii Wadani uu xilka qaban waayo oo uu Cira madaxweyne wadanka ka noqon waayo, war Rabbul Cisa waa kabca ninka ugu horreeya qori intuu qaato.
Oo uu xadka soo istaago, xabadda ku soo ridayo, qarankiisa la dagaalamaya oo aniga.
Hadalka noocan oo kale waxaan u fahmay Wadaniya cod la siin baan u fahmay. Nin xisbigii Wadani cod la doonaya inaad ahayn ayaan u fahmay. Weliba qof kastoo sidaad u hadlaysa u hadlayaa, xisbiga uu taageersan yahay cod lama doonayo, waa ha u codaynaynayo. Shaksiga koobaad ee xisbiga cadow ku noqonaya adiga iyo wixii la halmaalay oo sidaa u hadlu noqonaya. Ya sheekaduna hadday tahay khasab kaaha lagu doorto, saddex nin meesha lama soo taageen oo lama yidhaahdeen ha la kala xusho. Hal nin baa meesha lasoo qotomin laha, khasab ha lagu doorto, hal la doortaa la odhan lahaa. Ya Cabdiraxmaan Cirana hore uu sheega, wuxuu yidhi ama suldaan ha noqdo ama fanaan ha noqdo ama shacab ha noqdo, qofka si khaldan u hadlaa aniga ima matelo, afkaygana kuma hadli karo. Cabdiraxmaan baa saa yidhi. Laakiin se taladuu dambaysaa ku siinayaa. Qamaarow, nin aad u cod macaan baa tahay, waxaana goodkii Hargeysaa tahay. Waxaan doonaynaa inaad booskii Ilmo Mooga aad noo buuxiso. Ilmo Mooga maxay samayn jireen? Afka Somaliland oo dhan bay ku hadli jireen, may garatay? Adoo kale adigu ku leekaa markii ina Mooga qoriga qaatay ee dowladda Siyaad Barre babcligayay oo hoose iyo afka kaga hortegay, may garatay? Sidoo kale inaad noo buuxisaan doonaynaa booskii Hanti Qaran, wiilkii iska casriyay fankii sugaanta Maxamed Saciid BK, may garatay? Oo lagu arko adoo calankaaga taageeraya, qarankaaga taageeraya, xisbigaa doonto taageer waa caadi, qadiyadda Somaliland u difaacaya, may garatay? Taas ayaa kula talinaya, may garatay? Isha istaaqfuraysa dib isugu noqo. Arrinta kale la yaabo waxay tahay, war Hawiya walaalaya, ciyaarta baad naga daysaan ama qolka sheekada la garee sheegaree ya ma ninkan la dhegeyso.
Waxaan ku ballan qaadayaa inaadan weligaa dhimanaynin.
Acuudu billaahi min ashaitaan. Wuxuu ku leeyahay waxaan kuu ballan qaadayaa inaad weligaa dhimanayn.
Waxaan ku ballan qaadayaa inaadan weligaa dhimanaynin.
Al'aanka hadalkaad ii sheegtay maskaxdeedii uu geli laayay, sidee baan u dhimanayn markaa?
Because qof caafimaad qaba maba dhinto. Shil hadduu ku dhac gaar waaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Taasaa laleeyahay israacda. Ya wuxuu ku leeyahay qofka caafimaad qabaa weligii ma dhintuu ku leeyahay. Oo tuma waxaa ku tiraada ya maxaa kaa khaldan? Ya imise qof aad aragtay habeenkii iyagoo caafimaad qabo dameer ka fiyow ay saa u seexdeen oo soo toosi waayeenba, xagaad noo kabaynaysaa ogsidii? Ya eeya odaga dadka xanuunada u dhinta iyo dadka magarasa shilka u dhintay, dadka magarasa iyagoo caafimaad qaba dhinta, badanaa adduunka waxaa ugu badan ba dadka caafimaadka u dhinta. Ya waa dadka maxaad u waalaysaa waa kusidii? Annaga waxbaa noo ballan qaadan inaanaan dhimanayne, adigu isu ballan qaad inaad weligaa noolaanayso. Ya naga horey, naga horey adigu. Marka adigu isu ballan qaata seef iska dhigta kabacdi ayaanu kusoo dabagelayna. Adigii baa magaraysa aakhira shaar jooga oo baskii aakhira shirka sii saaran oo aanu kuleenahay nabaday, kuleenahay nabaday, markaasaad kuleedahay waxbaan ballan qaadaya. Ya dadka hawaale hawaale walaal waqtawan, may garata? Wuxuu ku leeyahay meesh shil gaari waad ku dhiman kartaa, ceel waad ku dhici kartaa, laakiin se qof caafimaad qaba ma dhinto buu ku leeyahay.
Shil hadduu ku dhac gaar waaye, ceel hadduu ku dhac, laakiin isagoo meel iska socdo.
Taasaa laleeyahay ha midowdo oo ha israacdo oo gacmaha isqabsato. Maxay isqabsataa? Wabay ogaanaysa in Soomaali waa isku dhaqan, waa isku diin, tan miyaa isku dhaqana?
Waxaan ku ballan qaadayaa inaadan weligaa dhimanaynin.